Raganimo waan kugu taageersanay, Daahirow. Waxaad wadaa waa danta reerkaaga ee dan Irir Samaale wax la yidhahdo aad wadaa ma jirtee. Waxaad wataa wiil Hawiyaa baa too Habar Gidira, Habar Gidira. Waxaad ka shaqaynaysaa danta reerkaaga. Habada hadda eeg, nacayb iyo naxli aad u qabto Daarood baad doonaysaa nimankaana inaad ku garaacdo. Wuxuba waa intaa, waa raganimo. Aniguna waxaa meeshan u fadhiya waa danta reerkayga, wiil Garxajisa baan ahay. War waxaan leeyahay anigu Daarood cuqdad iyo naxli anu qabaa ma jirto. Markaan doonayo inaan la dagaalamana, anigoo wiil Garxajisa baan la dagaalamayay, oonu geela kala dhacaynay Ogaadeenka, oon waxa weye haddana daaqa wadaagaynay, oon ceelka ka wada cabaynay, ka Dhulbaantay intaanu isdillaanu kala guursanaynay, oo weligeyba saasaanu ahayn. Dareere Ilaahay meel ku wada beeray oo wada degan oo isku dhaqana oo isku deegaana baanu nahay anagu. Anigu nin aad naxal iyo cuqdad u gelin karto Daaroodka mehi, Daaroodna nin u niikinaya anigu mehi. Nin Garxaajisa baanahay oo deeq iyo dirir iyo dagaal intaba nin Ilaahay baray oo garanaya baan anigu ahay. Markaan doonayo reerka inaan wajahan, anigu cid kuma soo dabagabadee, anigoo Garxaajisa baa wajaha. Horta nima intaan caddaynaya anigu taa weey. Waa qodobka kale, waxaad been ka sheegtay waxa weeye way duubanta codkaaga, Daahirow. Waxaad been ka sheegtay anigu waxa weeye waryaa waxa weeye abaalkan anigu ku galay baad been ka sheegtay. Adeerkay waxa weeye ninkii wiilkii Garxaajisa Cabdiraxmaan Tuur inuu hubeeyey waxa weeye Caydiid oo duuban oo taariikha baad doonaysaa caawa in halkan been kaga sheegto. Waxaad difaacaysaa marka waa maxay? Waa maxay? Waxaad doonaysaa inaad been ka sheegto inay Igare waxa weeye kaa riday wiilkii Majeerteen ee Boqor Kenadiid, wiilkii kaa riday hubka ku siiyey
Kaysow kamarada war Kayse inaga qaba kamarada gabaso Kayse.
Oo wiilkii la odhan jiray Boqor Kenadiidna kaa riday inay Gurra wiil Garxaaja buu ahaa. Horta labadaa jeerba abaal baan kuu galay. Inaad been ka sheegtana waxa weye waxaad adigu wax ka bedeli karta maaha, wax anigoo Gaboosana wax ka bedeli karaya maaha. Waa taariikh qoran oo dhab ah wey, taana qaado. Waa qodobka kale. Bal ninka doonaya inuu siyaasad inooga sheekeeyo waa Habargidir, weligii madaxweyne ma noqon. Anigu kuley buur baad gashay, siyaasad garamaysa. Adigu Habargidir baa timi, Abgaal baa siyaasaddaba kugu matelay. Habargidir xataa wasiir looma ogolaan nool. Miyaad Habargidir inaad rayn? Goormaad doonaysa in adigu siyaasadda inaad tiraahdo siyaasad baanu garanaynaa, siyaasadda annagaa idinka sheekaynaynaa, siyaasad baan idinku horkacaynaa? Inaadan Habargidir baa tahay. Waanaaba Garxajo madaxweynaha ka noqday Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland dhisay wiil Garxajo Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Adigu laakiinse madaxweyne kamaad noqon Somaliland. Waa kugu taageersanay. Maantana inaad ka dhex aragto nimankaa jeegaanta inaad isku garacdo, tirahdo adigoo Daarood, reer Daarood leerda neceb inaad iska dhigto nimanka inaad jeceshahayna, war waa kugu taageersana, waa cad rageed wey. Ninka ragga waxbuu qiraa, taa waa kugu taageersanahay. Anigoo dantayda Garxajis meel walba waan u gelayaa oo nin qabiilaya baanahay oo danta reerkayga taageersanay, cidna ugu xiliyay salaaxi maayo. Danta Garxajis meesha ku jirtana cid aan ka cadaynayaa. War anigu nimankaa Daarood waanu isdilaa, anigoo reer ah baanu isdilaa, weligay baanu isdilaynay, geelaanu kala dhacaynay. Markaan la dagaalamayna anigoo reer ah baan la dagaalama. Anigu xukumad kuma daba gabado, munaafaqad ma aqaano. Adigu waxaad doonaysaa inaad ka jarto intii waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameynayay. Daahirow, shalay bahayd wiil Habar Gidiraa tahay, macal madaxweynaha waa lagaa ilaaliyaa oo waxaa la idsadaa weliga madaxweyne adu kamaad noqon. Miyaanu soo hadal qaaday? Miyaanu ka sheekayn anagu? Because aniga waxa laaliya waxa ku jiraa ma jirto. Wiilka Habargidire waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba dhacayba 90 kaba. Waa kii ninkii Farmaajo la odhan jiray ugu dhacay gurigiisa, wiilasha kaga dilay, gacantana ka jabiyey. Waa kii isagoo cararaya Xamar xabadda ridayey, waa adigii mudaharaadii xabadda ridayey. Miyaanu ku weydiinay? Miyaanu ku midnimada Hawiyaan ka sheekaynaa? Miyaanu ku nidhi? Waa su'aalaha, Daahir, adiga ku hor yaala, bal ka jawaab. Ila waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii inta waxa weye jilbaha sida dhulka u dhigtay dhacayay ee Farmaajo eryanayay ee aad hubka soo guratay.
Anaa kaga jawaabay, anaa kaga jawaabay.
Iinkaadi waayaan dhameeye. Waxa weeye waa adigii inta hubka saa banaanka usoo dhigatay, waa lahaa gurigan gurigayga waaye, la wada joogi maayo, Farmaajo waa ku xabadayna, adigoo Habargidiraa dagaalamayay. Annagu miyaan ku nidhi war qaranka u tudh, war sidan yeel, danta waxaanu ka sheekeynaa in Soomaali may maanaan odhan? Because aniga waxay ku jirtaa ma jirto. Hadduu ninka Hawiye Habargidir Xamar baabiyo, hadduu daysto, aniga wax allaaliyo wax trustii ma jirto. Marka banaankaan ka ahay. Laakiinse adigu interestigaad ka dhex baaraysa waxa intii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga jaray, adigoo Habargidira waxaad doonaysaa nimanka jeegaanta iyo Daaroodka inaad isku garaacdo. Faa'iidada interestiga kugu jira taa weeye. Laakiinse anigu waxaan caddaynayaa shalay adigu Habargidir baa tahay, dowladda Soomaaliya waxba lagaama weydiiyo, weriyaa wasiirba ugu sarreeyo kama gaadhid, waa lagaa ilaaliya nimankaa Abgaal iyo nimankaa kale kugu matala. Adigu siyaasadda waxba lagaama weydiiyo. Markaa Daahirow, siyaasad hadday noqoto dib nimankii Abgaal u yar ha nooga sheekeeyaan. Nimanka Abgaal baanu siyaasadda iyo waxaa kala hadlaynaa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Abwaan, soo yara dhig, soo yara dhig, abwaan.
Ha, inaad may waxaan kusoo gabagabaynaya anoo cidnaba aflagaadina caytamayna. Waxaan kusoo gabagabaynaya war arrinkii Xamar ka socday shalay aad Farmaajo ku wadeen, aad dowladda waxay ku dagaalamayseen, aad hubka Xamar sidaa carruurta ula dhacayseen, aad wadooyinka soo tubateen, kamaanaan hadal, maanaan soo faragelin, because waxa laaliya wax naga noogu jiraa ma jirto. Markaa Daahirow, taasoo kale adiga wax kugu dhex jiraa ma jirto. Nimankan Isaaqiyo waxaan isku hayna iyo arrimaha yaga iyo halkan isla marayna iyo buurtayada Gacan Libaax iyo haddaad taageerso jeegaantaadi wax doonto taageer, laakiinse arrinka Garxajinaadan adiga waxba lagaa weydiin maya, Daahirow. Ee taada ku foof baan odhan lahaa, waanaan kuu soo dhigay.
Haya.
Horta Gabosow, nin yar baa taa sida halkaa ay muuqato, laakiin waa dadaalaysaa. Waxaad se ogeynaa la hadlaysa nin abqari ah oo waayo araga oo muddo soo joogay oo waxaanba kaga xariifsan oo psychologist ah. Iminka waxaad hor dhigayso, waxaad caawa u galgalanayso, waxay hor dhigayso waa shaqada Daaroodka aad u haysad ay hor dhigaysaa. Anigana ma qaato taas. Waxaad caawa Habargidir u maamaagayso le madaxweyne weligood ma maqan ee wasiir xitaa ma noqon. Waxay iga doonaysaa inaan Garxajis afaarahooda galo, ilaa saa ma noqono, saa lagu yeelo, Garxajis saa taho, Habar iyo saa taho, waxaas inaan idhahda. Aniga waxaas nin dhahaya Mahdi. Garxajis waxay yihiin oo ku sharfan yihiin, waxay soo qabteen oo ku sharfan yihiin. Inaan adeerkii Cabdiraxmaan Tuur caayan ani suma quuriday ama aan afaariisa galo ama aan ka hadlo inuu iga ammaanay nin mujaahid u ahaa. Dadka mujaahidiinta aniga kama daba nacleey. Taasaan kaa leeyahay. Laakiin qodob aad ka hadasho ah Farmaajo aad idinku hub aroostay, Farmaajo nin Daarood uu ahaa, annagaana meesha ka saarnay una hub aroorsanay. Adigu hubkeedu yaad u aruursanaysaa? Ani kuma weydiin. Yani libaax maxaa u gashana kama hadlin, waa saxanta waa qaldanna kuma dhihin. Hal qodob baan kaala hadlay. Habeenkii Gooja Cadde ay Daaroodka galeen oo huwanta ay gashay, yaad alalaaso si dumarka u baraanbartay. Waxaad nala socotaa Daarood baa la socotaa adigoo isaaqnimadii caayaya oo walaalaha ku gafaya. Taasaan kuuri kuma qabatay. Waxa laga shaqeeyaa waa siyaasada, siyaasad ka shaqeey. Su-aalna waan dhex dhiganayaa, marka dambena kugu soo celi doonaa warka baxaya saad u xasuusato. Adu waxa u dagaalamaysa ma tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro noqdo madaxweynaha Somaliland mise wax kale wey? Hadday taa tahay oo adoo Garxajisa aad doonaysa inaad xilliga qaadato xukunka, xaq baad u leedahay. Codka macdaa siinays mise Habar Jecle iyo Habar Awal cod baad ka rabtaa? Su-aashaas xasuuso, hadhow iiga soo jawaab. Hadday jawaabtaada noqoto cod baan ka rabaa, dee hadad ba caayaysaa, see cod uga rabtaa? Qabiil aad ku gafayso ood caayaysa, seed cod uga rabtaa? Waxaan kaa saxay taas wey oo ah ninkaan dacar ha u beerin, tiitiin ha u beerin, ninkaan shacabku cod ka doonaya. Meeshaan wax oo kaligitirasmaa ma jirto. Doorasho ma baarlamaanka soo dooran maayo. Ninkaan shacabka uu codaynaya, ninkaan hadhiiqaha u dhigi ma fududiina. Yani libaaxa ku qaldinta idima lihi, inaad wadagal samaysaan ku qaldinta idima lihi, jabhadihiina ma faragashanayo. Waxaan ka hadlayaa kaliya war ninkaani hogaamiyaha aad waxaad doonayso, shacabku cod uga baahan yahay, ninkaan ka daa xumaanta iyo caqdiga aad gelinayso. Tan kalena taariikhda awowayaasha weliga Daarood uma niikina, niika Daaroodka jooji oo nin Isaaq oo la dilay iyo Faysal Cabdi Bootaan qabashadiisa ha u dabaaldegin, guushaada ma ah. Aniga waxaan ogahay ina samaa xag iska dhig tan qabiilnimada ugu riixda aan u imaado. Aniga waxaan ogahay haddii Daarood Isaaq ka soo adkaadaan inay aniga qofka labaad ay ku socdaan aniga aan ah. Sidaa darteed Maraykanku wuxuu ku qasban yahay in uu dalkan Ruushka ku dhigan ee Ukraine la yidhaahdo ku daabulo, madaafiiciisa geeyo oo halkaa difaac ka xirto ku qasban yahay. Haddii meesha u socdo, meesha Ruushka u socdo oo ah Midowga Yurub inuu baabi'iyo, kadibna Maraykan la isugu yimaado. Haddii Daaroodka huwanta ah ay Isaaq ka soo adkaadaan, aniga waxaan ogahay in qoladii u socota ay Hawiye yihiin. Saa darteed waxaan ku qasbanahay inaan hadda kasii dagaalamo oo Isaaqu ay guulaystaan, saa u nabad galo oona buuqu gelin. Adi laakiin waxaad ilaa hadda garwaaqsalaadahay haddii ay huwantu yimaadaan oo Isaaqnimo ilaayaa Isaaq buu yidhi garaadku yihi ay Somaliland burburiyaan, in adoo Garxajisa lagu baabi'inayo oo sida Habar Jecle iyo Habar Awal u dhimata aa u dhimanaysid ayaa ilaa hadda garwaaqsalaada. Waxaa u malaysaa inay ku kala jecel yihiin Daaroodku. Kuma kala jeclo. Isaaq waa Isaaq. Intaas la qorta. Okay, qodobka waxaan soo laabanayaa. Waxay rabto ah dhiiqa inaan Garxajis aado. Garxajis waxba ka sheegi maayo, taydaan sheeganaya, tayda iga dhegeyso saan cashar kuu siiyo ku saabsan Habar Gidirta. Habar Gidir ka soo tag. Anigoo Sacada, governa Sacada.
Daahiro, ma maqlaysaa inaade? Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro, ma maqlaysaa walaal? Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Wuxuu yidhi walaal, laba jeer baanu abaal kuu galnay, labadaa jeer abaalka lagu galayna waa isdul taagaysaa. Abaalkaa sida lagugu galay, laba jeer oo abaala ayuu sheeganayaa Gaboose abwaanku. Hay.
Okay, labaasaan kala hadlayaa. Iska hadlo weyne Igare markii aan Talyaaniga kula dagaalaya Hobyo ma inuu iisoo gurmaday mise in Isaaq markaa Maxamed Siyaad Barre la dagaalaya ay Isaaq huba siiyeen? Iska hadlo weyne Igare markaa Hobyo kula dagaal Talyaaniga kula dagaalaya uu iisoo gurmaday.
Waa sax, nin Habaryoonso Muuse Cara oo Damal Muuse ah, waana ogolah, laakiin markii Isaaq ila dagaalay, marka la dagaalayay Siyaad Barre.
Marka ina igare ina igare isug dee walaal, ina igare markaa uu ku saxan yahay ina igare markaa beeshan Garxajis abaalka Walaalo, beeshan Garxajis abaalka ina igare wadu haysaa, haa ama maya?
Anaa Isaaq Isaaq Daahiryare ninka la dhihi jiray SLM. Waanu hayaa.
Way, wabillahi tawfiiq.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka ugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hanala aan dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.